Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aaraa kala duwan ka dhiibteen kiniisad hore uga jirtay magaalada Hargeysa oo muddo 30 sano ku dhoweyd xidhnayd, islamarkaasina maalintii shalay dib loo furay oo munaasabad aad u ballaaran loo qabtay. Haddaba inta aynan u gudagelin ra'yiga dadweynaha ee ku aadan kiniisadaasi dib looga furay lana cusboonaysiiyey ee magaalada Hargeysa, bal aynu dhegaysanno hadallo ay soo jeedisay Maria Figio oo ah gabadh Kiristana oo iyadu ka howlgashay furista kiniisadani, sharaxaysana sida ay dowladdu iyada uga ogolaatay. Waxay tidhi: "Waxaan u imiday Somaliland si inaan ugu shaqeeyo si mutadawacnimo, iyadoo aan si mutadawacnimo uga qayb qaadan doono furista kiniisadaasi ay dadka Kaatooliga ku cibaadaysan doonaan kuna caabudi doonaan madhabkooda Kaatooliga." Sidoo kale Maria Figio ayaa waxay sheegtay in ay dowladdu u ogolaatay in ay mar labaad dib u furaan kiniisadii ku ooli jirtay magaalada Hargeysa, oo ay dowladdu xaqiiqsatay in ay dowladnimadooda muhiim u tahay in dadka Kiristanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Kaatooliga. Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa fikiro aad u kala fog ka dhiibtay kiniisadaasi dib looga furay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah haddaba bulshada uu telefishinka caalamiga ee Somali News la dhex maray mikrofoonka ayaa waxay si cad uga soo horjeesteen in laga furo magaalada Hargeysa kiniisad ay yeeshaan dadka haysta madhabka Kaatooliga ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, halka dadka qaarna ay soo jeediyeen in arrinkaasi loo daayo culimmada oo iyagu ka howlgalaan. Shacbiga kala duwan ee magaalada Hargeysa ku dhaqanaya waxay fikiro kala duwan ka dhiibanayaan kaniisad ku ooli jirtay magaalada Hargeysa oo maalintii shalay xaflad loo sameeyey, islamarkaasina dib u casriyeyn iyo dib u fur lagu sameeyey. Adeer, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdullaahi Axmed Gaashaan la yidhaah. Salaamu calaykum.
Bal kaniisaddaa markaa maxaad?
Kabarada araadeeda markaan ka hadlo, anugu lama socdo, mana ogi, mana ogolin. Haddii ay taayada noqonayso, naga daaya loodhan lahayd, nooga daaya inaan kaniisaddaa raalli kama nihine.
Ma ogolin, waayo kiniisada laga dhigaya Hargeysa ma ogolin.
Inay masaalix u tahay dadkeena dibadda joogaya masaajidadeena ka dhisan dhulka gaalada, sidaasay sheegayaan.
Kiniisad baa iyo mataqaanaa sanam baa inoo ah, waxaynoo ah.
Siday sheegayaan.
Waa masana baynu caabudnaa. Waar ma ogolin baanu ku nidhi, ma ogolin.
Kiniisad baa Hargeysa laga dhisayaa. Waar kiniisadda annagu dad islaamaanu nahay, ma ogolin. Yaana la fidnayn, yaana la gaalayn. Waar hanala ka joojiya baashaa kiniisadda la leeyahay. Annagu dad islaamaanu nahay. Wasalaamu calaykum.
Dad horta kiniisad ma nihin anagu marka u horeysa. Walaha berigii dhaweyda qoladii da magaranaysa bangiyada ribada abaabulaya, iminkana mar labaad xagga kiniisadaha naga soo baxaye. Annagu ma nihin dad magaranaysa kiniisadaha iyo arrimahoodaa shaqa ku leh. Annagu meel eedaanku isweydaarta baanu nahay, meel Ilaahay tabaaraka watacaala culimmadii iyo dadka ehlu sunnaha ee salafka ku badan yihiin baanu nahay. Dadka u andacoonaya magaranaysa Yurub bay ku yaalaan magaranaysa masaajido. Dee masaajidada Yurub ku yaalla iyo kiniisadda Hargeysa ku yaalla waxba iskagama dhinnee. Annagu ma nihin magaranaysaa dad kiniisad soo dhoweynaya. Haddaanu nahay annagu dadka islaamka ee ku nool mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, ma ogolin, mana taageerayno, kumana jirno.
Magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye dalkani waa dal islaam 100%. Dastuurkeennii iyo rabitaankeenniiba xukuumaddu way baalmartay. Dadku waa 100% islaam, waxay doonayaan waxaan diintooda ahayn inaan meeshii la keenin. Dastuurkuna ma ogola diin kale in laga faafiyo dalkan. Marka waa nasiib darro xukuumaddaan u igmanay inay wax noo hagaajiso, inay dalkii kharibto waa nasiib darro, aad baan uga xunnaha.
Marka wasaaradda diinta awqaafta u ogolaatay, maxaad iyada ugu baaqaysaa?
Wasaaradda iyadu waxaanu leenahay rabitaanka shacabka islaamka ha la shaqayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي سبحانه وتعالى baan u mahadnaqaynaa dhammaanteen inagu beeray Afrika ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo doortay diinta islaamka. Innagoo waxaa muhima qodobkan hadda laga hadlaya ee ah ka warrama ra'yigiina. Horta diintu ra'yi ma gasho oo culimay leedahay. Culimmadeennii baynu weydiinaynaa. Waa in culimmada la weydiiyo oo culimmadu ka hadlaan waxa ay diintu.